Waxaynu caawa xalfadani daaran tahay aynu isugu nimi shaqaalaha komishinka maamul wanaagga in lagu abaalmariyo qof waliba shaqadii uu iyo tacabkii uu qaranka gashtay iyo wixii uu qabtay. Qof kastoo bini-aadanana in la abaalmariya waa waajib haddii uu wixii loo diray kasoo baxo. Waxaa xusid mudan in komishinka maamul wanaagga uu ka mid yahay meelaha maxay tahay kudayashada mudan, iyadoo uu shaqaalaheedu inta badan ay ka qalin jebiyeen waxbarashada heer jaamacadeed ilaa master, oo ay taasina tahay wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Ilaa dhowr iyo 20 shaqaale ay ka qalin jebiyeen waxbarashada heer masterka ka gaadheen, taasina ay tahay wax kudayasho mudan. Caawana waxaynu halka u joognaa inaynu abaal marino shaqaalihii mutaystay 2021 sanadkiina soo dhaafay, si kuwa kalena ay dhiirigelin ugu noqoto sanadka cusub, insha Allah bismillahi kariim aynu ku kowsanay 2022. Waxaan leeyahay qof kastaaba dadaalkiisa iyo wuxuu tacabka gashtay waa wax ay maxay tahay loo wada joogo, waanana idinku hambalyaynaynaa, waanana idinku ducaynaynaa shaqadii iyo muddadii aynu soo wada shaqaynaynay aynu xilka qaranka usoo shaqaynaynayna. Waxaan leeyahay Ilaahay idinka abaalmariyo.